Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararkeena fiidnimo ee caawa ku maqli doontaan. Waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya? Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali oo ka hadlay nabadeynta colaada ka jirta Mudug. Baarlamaanka Jubbaland oo ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Soomaalida Galbeedka City oo la wareegay saldhiggii ugu muhiimsanaa ee ciidamada Canfarta. Kuwaasi waxay ahayn qodobada ugu doorka roon wararkeena fiidnimo ee caawa, waxaana sahlaysan Bank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxauu idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir, Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamarti Yaxye. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay inay Soomaaliya iyo Itoobiya isku raaceen inay sii wadaan wadahadallada ka dhacay Ankara ee wax natiijo la taaban karo aanan kasoo bixin. Wadahadallada ayaa si aan toos ahayn u dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda labada dal, Axmed Macalin iyo Taya Aske Silazi. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay inaysan hadaladani ahayn kuwo foolka fool ah, balse labada dhinac si gooni ah u kala fadhiyeen oo loo kala dabqaadayey. Kulankan oo ah kii koowaad ayaa soo gabagaboomay, halkaasoo lagu ballamay inuu wareegga labaad ee kulankan qabsoomi doono 2da bisha Sebteembar ee 2024-ka. Wadahadalka ayaa si weyn loogu kala aragti duwanaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo mowqifkeeda hore ahaa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto MOU-gii sharci darrada ahaa ku adkaysatay iyo inaan wax gorgortan ah la gelin ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee dalka oo u ah dowladda Soomaaliya lama taabtaan. Kulan looga hadlayay arrimaha nabadeynta gobolka Mudug oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Mudug, xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa ka qabsoomay magaalada Galkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali oo kulankaas ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Shirarkii wadajirka ahaa oo labada maamul ay wadeen oo looga hadlayay arrimaha nabadgelyada gobolka iyo sidii la isugu soo jeejeedi lahaa. Markii magaalada ay yimaadeen wasiiradu, markiiba waxay noogu yimaadeen furinta dagaalka. Safkii horey nala fadhiisteen, labadii ciidan dhexdoodaan fadhiisannay, baaqiyadii ugu horreeyeyna halkaasaa laga soo jeediyey. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada iyo xildhibaanadaba labada dhinacba sidii geesinimada lahayd oo maalintii aan u jibaaxnay, oo waxa weeye inaan isu tagno waxay nagu qaadatay 4 saacadood bay nagu qaadatay. 4 saacadood waxaa nagu qaadatay meeshaan isugu tegi lahayn. Waxa weeye waxaa nala socday odayaal iyo wasiirada iyo maamulada. Rag baa waxa weeye waxay u bareereen wasiirro ah in ay xabaddo dhacaysa qoriga afka ku dhagaan. Aad baan uga mahad celinayaa raggaas, meelo gaaraan ka tilmaami doonaa. Wixii ka dambeeyeyna hoggaaminta shirka bay sidaa u wadeen. Waxaan ku haray meeshii wasiiradii kulligayo in Saaxa Qurun iyo meesha la yidhahdo Goldogob aan ku nagaano oo ku raagno oo ku daahna. Waxaa keentay in xabaddu si dambe aysan u dhicin, xabad joojin dhab ah, hal yacni qoys walba hoos loola fadhiisto, qof walba waxa uu aaminsanaa, hadday colaad ahayd iyo hadday aarsi ahayd iyo waxay ahaydba, in maaragtay meel la aamini karo qofka la geeyo. Waa uga mahad celinayaa. Innagu reer Muduga waynu isnaqaanaa, munaasabo badan baynu ka soo hadallay, aynu soo joognay, laakiin shirku wakhtiguna waa gaaban yahay, waa la soo daahay. Hadalka haddii haatan aan galo oo siday wax ahaayeen aan galana, wakhti badan inaan qaataa laga yaqaabaa. Marka waxaan u daynayaa wasiirada inoo yimid inay kelmadda dhahaan. Annaga reer Mudug ahaan waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa waa nabad. Colaadahan iyo shidooyinkan iyo dhibta abuurayana Waxa weeye ashkhaas gaar ahoo siyaabo kala duwan u fakarayso, caqligoodu uusan wanaagsanayn oo in wax la dilo iyo in wax la qaribo ka shaqaynayo badan baa jira oo labada dhinacba ku wada jira. Waxaasi inay ciqaabo maraan iyo inay haddii waano maraan iyo siyaabo kale oo maarata in xal loo helaa la rabaa, gobolkii deganaansho loo helaa la rabaa. Waxyaabaha aan ku faanna waxaa ka mid ah, waxaan nahay dad badan baa degan Gaalkacyo, Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Magaala madaxda Soomaaliya inay noqotaan rabnaa. Laba dekedood baan halkan ka samaysanaynaa. Haddana dhiiggii baa ina dhex qulqulayo, qof bini aadam waxba kama iibin kara. Dadka nabad baa laga gadaa. Nabad ba innaga reer Mudug haddaynaan gadi karinin, horta ma laynoo imaan karaa? Waa maya. Meelaha inaan iska fiirinaan rabaa. Dhinaca bariga ayagana colaadaa ka jira soo cusboonaaday. Xilligii muddadii baa bacdal Ramadaan baa bacdal waxaa la ballansanaa xaj. Marka mid baa wuxuu is yidhi intaan xajka la isu imaan aad ka gaarsiisid oo maaragtay intaan shir ku dhicinin aad wax durugsatid. Waxa weeye mashaakilaadkaasi waa iska jiraan, insha Allah xal baana loo helayaa.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay fasax ku maqnaa ayaa maanta yeeshay kulan xasaasi ah oo ay ku gaareen go'aano ay ka mid yihiin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe mar saddexaad isku soo sharaxo doorashada soo socota. Waxaa kaloo kulankani daaranaa wax ka beddelka dastuurka, ayagoo u codeeyay ansixinta wax ka beddelka qodobada ay ka mid yihiin dowlad goboleedka oo caqabad ku ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Qodobka 65aad ayaa loo guuray, waxaana laga dhigay in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 5 sano, u tartamidda madaxweynaha ay tahay mid furan oo aan xadidnayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo xileedkiisii dhammaaday ayaa markii saddexaad isku diyaarinaya inuu hoggaanka u qabto Jubbaland. Dagaallo qaraar oo shalay iyo maanta ka dhacay galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sababay in ciidamada kililka Canfarta lagala wareego saldhigyada Madax Riyaad iyo Goodiray iyo fadhiisimo kale oo muhiim u ahaa ciidamada kililka Canfarta. Saldhigga Madax Riyaad ayaa ahaa saldhigga ciidamada Canfartu ay ka difaacaan magaalada Garbaciise oo hadda gacanta ugu jirta Canfarta. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka City oo iskaashanaya ayaa dib gacanta ugu dhigay dhulka Daymeed iyo Dhuunyar oo muddooyinkii dambe ciidamada Canfartu ay gacanta ku hayeen. Qabsashada saldhigyada waaweyn ee Canfarta ayaa hadda sababtay in Garbaciise qarka loo saaran yahay, lana filayo in Soomaalidu si dhaqso ah ula wareegi doonaan magaalada Garbaciise.